Xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye oo war-saxaafadeed ka soo saaray xadhigga lagula kacay cuqaal ka tirsan gobolka Gabiley ayaa waxa ay sheegeen in uu xadhiggaasi yahay mid sharciga baalmarsan, waxaana ay cambaareeyeen xadhiggaasi. Qoraalkoodani ayaa waxa ay ku xuseen in odayaashaasi ay ka tashanayeen, waa sida ay hadalka u dhigeene, mashruuca banka Wajaale oo ay sheegeen inuu jujuub yahay amaba ay xukuumaddu dabada ka riixayso. Waxaana ay xuseen inay tahay markii ugu horreysay ee xukuumadihii soo maray Somaliland ay xidhaan tira intaasi leeg oo cuqaala. War-saxaafadeedkoodani ay soo saareen xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ayaa waxa ay kaga walaaceen xadhiggaasi lagula kacay cuqaashaasi tirada badan, waxaana war-saxaafadeedkaasi u dhignaa sidani: Xisbiga Kulmiye waxa uu si adag u cambaareynayaa xadhigga sharci darrada ah ee ay xukuumaddu kula kacday 10-ka caaqil ee reer Gabiley. Xadhiggan waxa uu ka dhashay kadib markii ay xukuumaddu ogaatay in cuqaasha gobolka Gabiley galabnimadii maanta u ballameen in ay isu yimaadaan si ay uga hadlaan arrinta xukuumaddu jujuubka ku wado ee mashruuca banka Wajaale. Tallaabadani ay xukuumaddu qaaday ayaa ah mid aanay hore u dhicin intii ay xukuumadihii dalkani ay soo jireen Somaliland. Odayaasha waxaa la xidhxidhi jiray oo keliya marka arrin amni oo beelo u dhexeeya ay tahay oo keliya, se tani waxa ayna soo xasuusinaysaa xadhiggii awood sheegashada ahaa ee rajiimkii Afweyne. Xisbiga Kulmiya waxa uu warka isfaham waaga ka dhashay mashruuca banka Wajaale uu yahay mid maamul oo ay tahay inay xukuumaddu qanciso waayeelka gobolka Gabiley faa'iidada uu mashruucan u leeyahay dadka iyo dalkaba, gaar ahaana reer Gabiley, islamarkaasina xukuumaddu joojiso cagajuglaynta iyo caburinta ay doonayso inay ku meel mariso mashruucaasi banka Wajaale. Ugu dambeyn, waxa aanu xukuumadda ka dalbanaynaa in ay sii dayso oo ay xorriyaddooda si deg deg ah ugu soo celiso cuqaasha ay sida afduubka ah u xidhay. Waxaa war-saxaafadeedkani ku saxeexnaa afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, Mustafa Cabdi Ciise Shiine.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.